In dalku uu galay halis iyo kala shaki iyo hubanti la'aan waxaa markhaati ka ah muuqaalkan aad aragtaan. Waa Odowaa Yuusuf Raage, ninkii ay ugu jeclaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo laba wiil ay hor istaageen iyagoo raba inay celiyaan, laakiin si awood ah ayuu ku maray. Tanina waxaa ka dhalan kara caqabado iyo culeysyo soo wajihi kara dowladda. Waxaa suuragal ah in ciidamadii furmaha ay ka soo baxaan, maadaama Odowaa astaan uu u yahay ciidanka oo ay ilaashadaan islamarkaana ay wada jecel yihiin. Waa markii saddexaad oo isbuucu gudihiis la hor istaago Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay tani muujinaysaa halis weyn. Gawaaridiisa waxaa saaran qoryaha loo yaqaano BKM-ka ama dabajeexa. Hay-adaha ammaankuna waa la mamnuucay, laakiin waa nin saameyn leh oo taliyo xoogga soo noqday. Waa u muhiim inuu wato, sababtoo waxa uu leeyahay cadow badan, laakiin hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada iyo saraakiisha jooga baraha koontarool ee Muqdisho, ayaa halis weyn u arkaa dabajeexyada uu wato Odowaa Yuusuf Raage. Taas ayaa keentay in isbuuc gudihiis markii saddexaad la taagtaago, kii ugu dambeeyana xalay ayuu ahaa, waxaana halis galay goobtii lagu sugnaa oo isasaasan culus ayaa ka dhici gaartay, maadaama Odowaa ciidan hubaysan uu watay, raggaana ay hubaysnaayeen oo bar kontarool ay joogeen. Tani waa in dowladdu ay kala fahantaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale ragga saraakiisha ah ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kala duwan ee dowladda soo maray. Kumaba sii jiro ninkan la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday culeys siyaasadeed iyo mid amni oo ay saarayso saraakiisha xilalka laga qaaday, kuwa loo maleynayo mucaaradku ay la jiraan, kuwa mucaaradka ah iyo madaxdii hore ee dalka soo maray iyo dhammaan dhalinyarada raba inay ka hadlaan xaaladda dalka ee ka fikir duwan dowladda Federaalka Soomaaliya. Sinaba looma dhaafin, cidnana lama deynin sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Qof walbana waa la aamusiyey, laakiin in Odowaa Yuusuf Raage oo gaari wata la celiyo islamarkaana ay hor istaagaan laba wiil waxay muujinaysaa halis iyo khatar weyn oo kusoo wajahan amniga magaalada. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin soo maray taliska ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana nin astaan ah oo aysan dhibaato iyo wax kale laga filanin. Waa nin khatar walba u wajihi kara dhanka argagixisada, cadow badana leh. Maanta in gaarigiisa la hor istaago oo la celiyo waxay noqonaysaa halis kale oo weyn, waxaana ay kutusinaysaa in amniga magaalada iyo kala shaki xoogan uu jiro, islamarkaana hubantilaan ay jirto. 10 maalin ayaa ka harsan madaxweynaadka rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdiisa hay-adaha ammaankana waxay wadaan inay hubiyaan baraha kontarool, islamarkaana ay la dagaalamaan oo cadaadis ay saaraan ragga saraakiisha aan xilalka haynin iyo kuwa loo malaynayo in mucaaradku ay garab sii karaan. Ilaa iyo hadda, saacado badan kadib, dowladdu kama aysan garaabin mana aysan la xirin Odowaa Yuusuf Raage, sida ay noo sheegeen saraakiil agtiisa joogto. Waxaana ay noo tilmaameen in wixii dhacay uu Odowaa isagu xalistay kana soo gudbay bartii kontarool, gacanka hadalna uusan dhicin, laakiin halis loo galay in bartaasi ay risaas ka dhacdo, halis weyn ay wajahaan ciidamadii bartaasi ku sugnaa iyo kuwii kale ee ilaalada u ahaa Odowaa Yuusuf Raage. Mucaaradku jaanis weyn iyo fursad ayay u tahay dhibaatada noocaan ah in la taagtaago ama la carqaladeeyo sarkaal miisaan leh. Waxaa mucaaradku u arkaan jaanis iyo fursad ay ka faa'iidaysan karaan, maadaama maalmahan ay ku jiraan dad aruursi. Saraakiisha mid walba midka uu ka awood badan yahay ayay maalmihii ugu dambeeyey baadigoobayeen si dhankooda uga soo muuqdo. Tanina waxa ay dowladdu u aragtaa cadaadis, laakiin waa wax ka maqan, maadaama mucaaradku ay raadinayaan ama baadigoob ugu jiraan inay helaan saraakiil saameyn leh oo muhiim ah oo la wada jecel yahay. Odowaa Yuusuf Raagana kuma jiro, maadaama isagu uu yahay nin soo hogaamiya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wax badanna ay ka faa'iidi karaan mucaaradka dhanka militariga haddii mucaaradku ay u baahdaan dhaqdhaqaaqyo military.
Mar labaad iyo mar saddexaad, heer Raagaceelle dhaqankoora, wiilashoora, gabdhahoora, dhallinyarada dhammaan waa u mahad celihayaa sida ay maaragtay horeyna ay noola shaqeeyeen degmada Raagceelle. Aftiinka aad aragteen iyo waddooyinka aad aragteen iskama ahan, guryo dad kuboorahay ahaayeen. Marka dad guryo kubooraha inay oggolaadaan, guryahoora u oggolaadaan in la duunsho ee waddo laga baxshana wax dhow ma ahan. Marka waa ku mahadsan yihiin. Iigowna keligii kama shaqay karin.
Inta kaloo la shaqeeyeysana kaligoor kama shaqey karin haddaysan dadka deegaanka aysan horumarka maaragtay loogu yeerayay aysan diyaar u ahayn. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku ammaanantihiin ogolaashadii aada ogolaateen in laydiin qurxiyo degmadiinna ee waddooyin laydinkaga baxsho oo cabir laydinkaga dhigo. Waxaan u mahad celiyaa sidoo kale kambaniga Tuuxu muu ahay iyo hay-addii maaragtay Nis Foundation oo maaragtay in badan maaragtay aan ku celcelinay degmada xilligii maaragtay aan rabnay inay dhisanto. Waxaana qabsaday maaragtay nimanka cadowga ayaa soo qabsaday deegaano badan, sidaad ogtihiin. Marka waxay mashaariic badan ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal. Marka haddii degmada Aadan Yabaal lasoo qabsaday, nimankii dismuraalay noqdeen oo dhaqaalaha ku bixihayay runtii. Marka dadaal badan kabacdi, wuu ogyahay wasiirka arrimaha gudaha saan mar walba maaraynu odayaasha qaarkood war degmada awde wasiirkan iyo wuucaan maaragtaan nabadoonada mid kamid a Xasan Uul waay inta Raagceli baalka iigu yimiday, Xamar iigu yimidaan ugu dhiimaan sa eray wasiirka arrimaha gudaha kana. Marka waa Ilaahay mahaddiis in maaragtay halkan ay noogu soo gebagabowdo. Kambanigan wuu mahad celiyaa, muddo kooban oo 2 bilood inay eedaan umaleeyahay inuu ku dhammaystiray, wuu ku mahadsan yahay. Hadda kabacdina maaragtay waxaan leenahay annaga wixii maaragtay aad nooga baahato, kambaniga Tuuxow uu joogo, madaxiina uu joogo maaragtay Cabdiraxmaan Cambuulo, waa ku saboorti garayhaynaa annaga. Haddaad sidaan oo kale aad maaragtay goob walba ood uga shaqayso, waa mudan yahay, hala siiyaan leenahay anaka haddaan Hirshabeelle nahay. Marka runtii idoo cadowga uu muuqdo, 2 bilood uu kusoo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cambuulo, uu ku mahadsan yahay. Taa haddaan ka gudbo, dadaal badanaa loo galay. Waxay nagu geysay haddii kambaniga baalkii qoladii waxa waaye Nis Foundation markay baqday inaan waxa waaye wasiirkii mar waco, mar aniga aan waco kambanigii, hay-addii. Markii dambe inaan madaxweyne inta waa madaxweynuhu baasha waa nagu cusaatay, wasiirka arrimaha gudaha waa war wasiirkii anigaba waa dadaa saan ula hadlayn waa dadaalna, dadaal nooma noqda, wasiirkana dadaal uma noqdee, xaggaagay ka dhiman tahay. Runtii duuba uu isku xiray, waana timid ugu dambayn, waana idin dhisantahay, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaa kaloo idin soo socdo maaragtay oo hadda beritool haddii ala yidhaha guddoomiyaha degmada iyo ay ka shaqayn doonaan Sheekh Xuseen Dheere iyo Injineer Axmed Diisha Xasan nin la yidhaaho joogo. Wow xanuunuu sheegtaan umaleyn inuu xafladda nala joogaan jeclayn. Laba iskuul oo 100 100 lagu dhiftaa oo midna laga dhisaayo xarunta maaragtay degmadan, midna laga dhisaayo tuulada Boosmuluq. Iidana beriyay idin bilaabayaan oo way idin raran yihiin gaadiidkii, way idin raran yihiin. Waxaa idin soo socdo saldhiggii booliiska isagana haddii ala yidhaha sanadkan gudihiisa 2026 inta lagu jira aan sugaynaa saldhiggii booliiska isagana inaad heshiinaan ku rajo weyna haddii ala yidhaha. Wasiirka amnigana waa iska aragna, madaxweynahana waa iska aragnay. Marka waa laydin ogol yahay, Hirshabeelle waydin ogoshay, idinkana la shaqeeya. Kuwa dhihi jira bulukeytay wadaan, bulukeyti beenay iyo igu sawiray wadaanna, waxaa laydinka rabaa inaad u sheegtiin inaysan bulukeyti igu sawira inaanan wadin. Safarkan meeshaan ku marayna aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka, aan ku tegayno labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhac intaba aan ku marayna. Kuwa maaragtay warxumadaas ka ganacsadaa dhahayeen bulukeyti beenahay idiin wadaan, walaxay idiin qabaan male, idinkaa laydinka rabaa, waa noola qabta beentiinayna ahayd inaad dhahdiin, idinkaa laydinka rabaa heer Raagceelle. Mashaariicdan marka degmada Raagceelle kaliya kama fulo weysa, dhammaan waxay ka fulo weysaa Hirshabeelle, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Xarumaha maamulka iyo waxbarashada intaba waxay ka fuleen Raagceelle, Cadale, meesha la yidhaha Mahaday, Jowher. Si guudna maxuu ahay madaxda federaalka tegayso oo kulli meesha waxaa laga xirig jarayaa maaragtay caasimadda dowladda goboleedka Hirshabeelle, ahna magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii alla yidhaad ku arki doontiin. Waxaa wasaaradda waxaa waaye hadday wasaaradii yihiin, wasiirka waxbarashada maaragtay namuusan soo raacin, wuxuu jiriyaa maaragtay xarunta u jiriyaa oo stateka. Waxaan halkaan maaragtay meeshan boorkan ku qoran munaasabadda xarig jarka degmada Raagceelle iyo iskuulka hoose dhexe iyo sare. Marka iskuulka Waa u sheegay wasiirka, waxaan idhi laydinma sugi karo. Maamulihiina wuxuu iisoo diray meeshii jiingadaad waxaa ku bara jirtay inuu biyo dhex yaaliin uu iisoo sawiray Cabdullaahi Salaad oo mahadsan. Anna wasiirkan u diray waxbarashada. Marka iskuulki waa inay ardayda ay dhigataan ilay, maadaama dhibaatadan ay haysato. Marka berri laga bilaabo, wuuna joogaa wiilkii lagu soo magacaabay guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha degmadaba. Waxaan rabnaa ciyaalka inay berriba ay guri dhagax oo maaragta oo marooxadiisa wareegaysa inay wax ku bartaan, oon jiingadi aan loo celin roobka kula da'aayey. Labadaasna midkaas xarunta laga dhisaayo meesha la yidhaaho maaragtay meeshaan kulan weydxuu baa laga dhisaa, isagana beledka agtiisa. Asaga waa 100 100 lagu dhiftay. Wuxuu leeyahay wareegiyou leeyahay. Haddaa iskuulka wuxuu yidhi dameeraan noo soo gelaya uu yidhi maleeyahan wiilka maxuu ahay Cabdullaahi Salaad. Waa runtiis, kuma jirin disaynka, kuma jirin waxaa waaye wareeg ma lahayn, laakiin waa loo dalbay. Wasiirka waxbarashada wuu u dalbay, waa helaysiin wareeggii asagana asoo go-anoo hal ganjeel sidii gurigan aad ka gelaysiin ow idiin naqaa mar dhow haddii alla yidhaha. Asagana midka hadda la dhisaayana wareegiisoo wataa, waa 100 100 lagu dhiftay. Midka Boosmuluq laga dhisaa iyo midka Raagceelo laga dhisaayo intaba waa wareegoora waa wataa.